Galab wanaagsan idil ahaantiinba asxaabay. Ciyaarta channelkan igala socota, in badan baan halkan kusoo yeero kookooban kusoo tabiyey ama aqwaal xikmadaa oo rag laga soo wariyey, oo in badan baynu hebel waxay weydiineen. Bal maanta waxaan eegayaa xikmadaha dumarka laga soo wariyey, oo hadday jiraan rag aqoon iyo xikmad Ilaahay siiya, ha mogaanin inay dumar xikmad iyo aqoon bali iyaguna ay jiraan markii hore iyo imikaba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ruux dumari waxay u timid rag meel fadhiya, niman majlis fadhiya bay u timid. Waxay ku tiri, "Waxaad ii sheegtaa balkiina idinku faqiisan maanta ii sheega, kiina idinku aqoonta badan la xagga diiniga ii sheega," bay tiri. Oo hebel waxay u tilmaameen mid iyagii ka mid ah. Ninkii bay u tagto, waxay ku tiri, "Waxaad ii sheegtaa sidaad wax u cunto." Wuxuu yidhi, "Usamillaah," buu yidhi. Yacni wuxuu sheegay aadaabtii cuntada: bisinkaan qabsadaa, midigtaan ku cunaa, intay soo xigtaan cunaa. Xadiiskii rasuulka yaa qulaam samillaah kul biyamiinika wa kul mimaa ilayka, calayhi salaatu wasalaam, sunnihii uu sheegay. Waxay ku tiri, "Waayahaye, sideed u seexataa?" Iyadana sunnihii rasuulku inoo sheegay dee iyo aadaabtii hurdada ayuu sheegay. Wuxuu yidhi, "Dhinaca midigtaan u seexdaa, qur'aan adkaar baan akhristaa." Waxay tiri, "Waan gartay." Waxay tiri, "In sidaa maaha, waad wixii maad." Waxay tiri, "Waad qalatay, sax maaha saad waxay igu sheegtay, sax maaha." Masuud waaye, maxaa sax? Waxay ku tiri, "Xalaal inaad cuntaa ka muhiim, xalaal baan cuntada ugu muhiimsan waa xalaal," bay tiri. "Sidaad doonto u cuno iyo adaabta doonto ku cuno, xalaal inaad cunto ayaa ka muhiimsan," bay tiri. "Waa adaabtaad ii sheegtay," bay tiri, "laakiin muhiimaddu waa xalaasha." Waxay tiri, "Sidaad doonto u seexo, inaad hurdada dhabtii wax weeyaan," bay tiri, "adigoo calooshaadu ka maran tahay inaad xiqdi iyo xasad iyo calool xumo iyo adigu hayso dadka islaamka ah, adigoon intaa midna ugu hayn inaad seexato ayaa muhiima," bay tiri. "Horta muhiimadda koowaad waa taa, sida doonto u seexa," bay tiri. Marka waxay tiri, "Adigu adaabtii baad ii sheegtay, laakiin anigu jawharaddii baan kuu sheegayaa, jawharaddii iyo mucdii iyo macdii iyo nuxurkii ayaan kuu sheegayaa," bay tiri. "Anigu adigu laakiin adaab baad ii sheegtay, cuntada iyo hurdada dhabtiina waa kuwaa," bay tiri, "inaad kow xalaal cunto, waxa doonto qaabka doonto cun, ama adaabtii mari ama ha marin, laakiin xalaasha ka muhiimsan. Dad caraan intaad soo laaqatay tiraa adaabtii waan cunayaa, waxba ma sheegaysa, ma garanaysa. Hataa adigoo caloosha ku hurayso oo hebel u cadhaysan oo mid kala cunsan oo aad seexato, tiraa qur-aan issii marmariso ood adaabtii marto, waxba kama sheegaysa hurdadaadii, waa hurdo kale." Marka way kulantaa asxaabay.